Daawadayaal, habeen galab soo wanaagsan meesha dunida kala joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oon caawa kula fikri doono haddii awoodda lahaydmo hadalkii maanta inta qodba jimcaada kadib kasoo yeelay ee igaarka ugu sarreeya, ninka ugu sarreeya, Ayatullah dalka Iiraan, oo ku saabsanaa arrinta ka aloosan Bariga Dhexe. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku falanqayn doonaa maantayto wararkii ugu dambeeyey shirka madasha ee ka socda magaalada Muqdisho. Sidoo kale arrimo kale oo xasaasiyaan taaban doonaa, dabcan Boris Johnson iyo weliba wixii dhex maray Netanyahu xilli uu visit ku yimid magaalada London oo jaraa'idada iyo idaacaduhu ay aad u hadal hayaan. Waay in marka ugu horreysa aan tagno halkaasi Iiraan iyo Bariga Dhexe. Barnaamijka inta badan waxaa ila falanqeeya Jaamac Faarax. Jaamac Faarax, soo dhawow saaxib.
Waan dhowahay Duran, aad iyo aad baan u dhawahay, waan ku salaamaya saaxib.
Jaamac, oo barnaamijka maanta waa ballaarinay. Dabcan qasan waxaan ku hormaraynaa halkaas iyo maxaan ku dhahaa Aayatullahi Ruuxullahi Alqumeyni, wiilkii balaayadu ka dhacday oo Iiraan oo maanta inta khudba jimcaadii fagaaro aad u weyn oo bulshada reer Iiraan isugu timid ka hadlay. Maxaa lagala dhasan karaa hadalkiisa?
Durano, waxa weeyaan ninka hogaamiyaha waxa weye ruuxiga Cali Khamenei, murshidka Iiraan, waa hadlay maanta khudbadii Jimcaha, isagoo oo weliba luqadda Carabiga ku jeedinayay ayuu waxa weeyaan sheegay in ay sida uu ku tilmaamay doqmaha, axmaqiinta, jabbaaniinta moogsoonta ee cadowga Suhyuuniga ah ee guul ka gaari waaya dagaalada Libnaan iyo Gaza ayaa waxa weeyaan beegsanaya bulshada rayidka iyo waxa weeyaan madaxda ee ciidanka ahaan way ku guuldaraysan. Marka aad iyo aad ayuu khudbadiisa maanta ugu dheeraaday. Ninkana waxa weeyaan murshidkani inta badan ma hadlo, fagaarooyd kama hadlo. Marka wuxuu sheegay in Allahu naxariiste ninkii Ismaaciil Haniya iyo Samaaxat Xasan Nasrallah in ay weerarkii ay qaadeen inay ahayd mugsanta ciddi farteed oo ay ugu soo abaal usoo waxa weeyaan argoosi oo ugu samaynayaan. Marka Duraan wuxuu sheegay in ay howluhu ay sii ballaaran doonaan, in haddii toole cadowga waxa weeyaan meel qura looga soo wada jeesto. Marka khudbad aad iyo aad u shucuur leh oo xamaasadaysan ayuu maanta dadka u jeediyey oo quluubtooda gelgishay, Durano. Marka murshidku wuxuu ku baaqay in cadowgaas suhyuunigaas uu ku tilmaamay in layska dulqaado heeryadiisa, in hadday noqoto Libnaan, hadday noqoto Ciraaq, hadday noqoto Gaza ayuu ku tilmaamay, meel kastoo muqaawamada ay joogtana in waxa weeyaan garab la siiyo, Durano.
Waay, dabcan hadalkiisaasi sidee u dhadhansatay, maxay sooga jawaab celisay dalka Israel, maadaama hadalka uu ku jeeday halkaas iyo Israel oo weliba uu yiri muqaawamadu Iiraan saaxiibadeeda waa sii wada hayaan hawsha, haddii uu jawaab isku dayo inuu bixiyo Netanyahuna dhulka la gariiri doona adag? Su'aal jawaab adag baan bixinaynaa. Maxay Israel reactionkeeda muxuu noqday?
Durano, horta waxa weeyaan xadgudubka ay sameynayaan iyo iyagu balaankan u yaalla Netanyahu iyo waxa weeyaan golihiisa wasiirada, Durano, in xataa hadda waxa weeyaan Iiraan dhexdeeda inay beegsadaan cid kasta oo amniga Israa'iil kasoo horjeeda, waa sida iyagu ay sheegayaan. Marka maanta maadaama Xasan Nasrallah uu ka baxay saaxadii, Ismaaciil Haniya uu ka baxay, maanta ninka ay qura ay ka gilgilanayaan hadalkiisu waxa weeyaan waa murshidkan oo isaga si aad iyo aad loo ilaalinayay, Durano, intan dambaba. Marka waxaa la odhan karaa in hadalkaasi maanta ay dhown lafgashay ku noqday in ay waxa weeyaan, Durano, Iiraan xulafadeedii awal ay soo adeegsanaysay laftideedii iyadu dagaalka ay soo gashay. Marka in dagaal Iiraan haddii toole waxa weeyaan ay soo gashay ayuu caddaynaya, taasay kala darsanayaan. Maraykankuna waa ka sheegay in laftidooda ay weerari doonaan dhuumaha shidaalka, usoo aargudi doonaan. Marka murshidku hadduu hadlay, Iiraan safka hore ayay ku jirtaa, saacad kastana waa laga fili karaa, Durano, inay weeraro waxa weeyaan ku qaado Israa'iil, sida aad sheegtayba. Marka Durano, haddaan hore usii galo, waxa weeyaan Libnaan, dalkii Libnaan waa waxa weeyaan xaalad adag buu marayaa. Horta waxa weeyaan waxaan ku horeynaynaa, Durano, ninkii shahiiday Xasan Nasrallah ilaa maanta lama aasin. Maanta Jimcaha ayay dadku filayeen in la aaso, isagoo laleeyahay wuxuu ku dardaarmay in Najaf lagu aaso Imaam Xuseen bin Cali radiallahu canhu in lagu garab aaso. Durano, ilaa maanta waxa weeyaan lama garan karo, lama sheegi karo xagga lagu hayo meydkiisii, in meel waxa weeyaan temporary lagu sii hayo. Marka Durano, ninka bedilaya Xasan Nasrallah ayaa ilaa hadda nolol iyo geeri lagu hayn.
Duqaymihii xalay toole ugu abid darnaa, kuwii Xasan Nasrallah ka darnaa ayay u adeegsadeen si ay ninkan ay u beegsadaan, ninkan bedilaya Xasan Nasrallah. Marka ninkaas ayay xalay toole aad iyo aad duqayn inaba caadi ahayn oo tii Nasrallah ka daran inta dagaalku bilaabmay 7dii Oktoobar ama 8dii Oktoobar baa la odhan karaa, iyagoo xagga Libnaan ay soo gashay dagaalka, ilaa maanta duqaymo intaa leeg waxa weya Israel kamay geysan, iyada oo laleeyahy waxay u adeegsatay fosfaatkan waxa weeyaan whiteka ah, qanaabishan qaada. Marka dadku, Duran, aad bay u argagaxsan yihiin magaalooyinka ka dhow, iyagoo madax xanuun sheegaya, Durano. Marka waxa weyan dad badan way ku dhinteen, dad badan way ku dhaawacmeen, Durano. Ma kala joojinayso duqaymaha iyadana, Durano. Cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay, askar badan baa laga laayey, jaabado badan baa laga qarxiyey, Durano. Sidaan maalintii horeba aan sheegaynay, waxa weeyaan meeluhu waa meelo adag oo buuraleya, Durano. Marka waxaa loo dhigay miinooyinkan, waxa weeyaan dilaabadaha ayaa loo dhigay. Waxa intaasoo kaloyaala ayay waxa weeyaan la qarxeen oo dhimasho aad u badan iyo dhaawac aad u badan oo waxa weeyaan diyaaradahan qumaatiga u kaca ayaa la arkayay iyagoo ka guraya dhaawaca iyo meydka ka guraya xaggan webigan Liiqaani la yidhahdo agtiisa ee waxa weeyaan xadka Libnaan iyo ay wadeegaan Israel, Durano. Marka xaaladdu waxa weeyaan faraha ayay ka baxday. Xisbullahna hubkeega ugu casrisanaa ayay adeegsanaysaa. Waa kuwa gantaalle intelegle kusoo dhacay, Durano, oo Ciraaq laga soo tuuray Yaafa. Waa kuwa askar badan dishay iyo waxa weeyaan meel waxay ahayd qaacida caskari ahayd ama maxaa la yidhahdaa, talis ay ciidamadu ay lahaayeen. Marka dhimasho iyo dhaawac baa kasoo gaaray. Xagga nimanta waa ka laga weeraray. Marka waxaa la odhan karaa Israa'iil waxaa ku socota Ciraaq oo laga soo weeraray, Durano, Libnaan oo laga weeraraya, Yaman soco, Durano.
Aan ku noqdo dabcan hadalkii muftiga weyn. Waxaa ku jirta hadalkiisa muftiga weyn inuu yiri xilliga Carabtu ay jihaadi lahayd baa la joogaa. Isaga Carab ahaan laguma tirin jirin, Carabtu la hadlayo waayo.
Durano, waxa weeyaan wuxuu la hadlaya Carab. Ismaaciil Haniye haddaan ku noqono geeridiisii, aad bay wadanada Carabtu waxa weeyaan tiiraanyo iyo tacsi ugu dareen, laakiin xaggan Xasan Nasrallah dowlad Carbeedi ay waxa weeyaan tacsi ay dirin. Waxaan ka hadlaya dowladaha Carabta ee Sunniga oo iyagu guud ahaan dul maray oo yidhi in Libnaan la faragelin ayaan ku baaqaynaa ayay yidhaahdeen. Laakiin, Duranow, wax tacsi ah oo ay u direen oo dagaalkan ay toos usoo galaan madax banaanida Libnaan kasoko in waxa weye la farageliyo waa taata waxa weeyaan aad iyo aad Shiicada maanta waxa weeyaan u damaqday ee Carab inay ka hadla waxa weeye murshidku keentay. Xataa Libnaan, Duranow, sunniga Libnaan dagaalka ka hor boqolkiiba waxa weeyaan 70 may taageersanayn Xisbullah, laakiin maanta aad iyo aad bay u taageersan yihiin sunnigu in Xisbullah ay iska barbartaagaan. Marka waa dagaal iyada laftigeeda, Durano, ay waxa weeyaan gaalada ka shaqaysa la odhan karaa. Taas ayuu Carabu adeegsanaya in laisbarbar taago oo Shiica iyo Sunni loo kala eegin.
Dhanka kale marka la fiiriyo, Jaamacow, inkastoo Sunnidu ay aaminsan tahay Shiicadu inay si qaldan diinta xoogaa ay ugu takrifasho u haysato diinta Islaamka, haddana waxaad moodaa xilligan la joogo xaaladdu ay adag tahay inay ka firfircoon tahay Sunniga marka Shiicada la fiiriyo. Maxaa u suurageliyay inay Shiicada ka firfircoonaato Sunniga?
Duran, waxa u suurtageliyey horta xarakaadkan muqaawamada ee Islaamiga Shiicadu waxay haysataa bii'ad ama waxa environment ka duwan xarakaadka Islaamiga ee Sunniga. Xarakaadkan Shiicadu xad bay la leedahay waxa weeyaan Israel oo dhul badan ayay haysataa oo ay ka howlgali karto, hadday Suuriya noqoto, hadday Ciraaq noqoto iyo hadday Libnaanba noqoto. Taas ayaa keenay, Duranow, isku xidhnaan in wadanada dhexdoodu ay Shiicadu isku xidhnaato, galaangal xoogla u yeeshaan, ay ka firfircoonaadaan xagga jabhad Sunniga, Durano, ay ka dagaalami karin, ayna xadad badan u lalahayn. Masar oo kale ayaa la odhan karaa dowlad Sunniya, iyadana waxa weeyaan waxa xakamaynaya heshiisyadiiba xakamaynaya. Marka waa runtaa, way ka firfircoon yihiin xagga talabaadna. Waa dad had iyo jeer, Durano, ku dhashay muqaawamadan cadowla dagaalanka, generationkan generationkii ka horreeya ku dhashay, Durano. Marka waxa weeyaan caqliyadda maanta taagana Shiicada waa caqliyad muqaawamo ku dhisan. Marka taasaa keenaysa inay ka firfircoon yihiin oo waxa weeyaan shahiid diyaar ay yihiin xagga Sunnigu ay shahiidnimo diyaar u hayn.
Qase iisoo koob, maxaa ka cusub Qase?
Durano, Qase waxa weeyaan xaalku waa sii murugoonaya.
Way sidii bay u garaacayaan. Marka laba guto oo ay rabaan inay kasoo saaraan ayaa jirta oo xaggan kale ay keenaan Libnaan, Duranow, maadaama ay magaaladii Khan Yunis aha ee lahaayeen way ka farxasheen, Durano, ay dib muqaawamadii ay uga dhalatay. Waata ay la yaabayin 7da Oktoobar, maalmo cisho maalmo ayaa inaga xigta, Durano. Taas gantaallo waxa weeyaan lama filaana ay ku qarxiyeen dibaabadihii Merkavagi, ayna ciidan ka laayeen, Duran. Waa meel ay baabi'iyeen, Durano, Khan Yunis ayay dib waxa weeyaan muqaawamadii ay usoo laba kaclaysay, gantaallo intaa lagleeg miinooyin u dhigtay Yuhuuddi. Waxa weeyaan, Durano, wasiirka difaaca oo ku sugan xagga waqooyiga Fariid ayuu qaado, wuxuu yidhi waa in waxa weeyaan hal guuto dib loogu celiyaa ilaa waxa weeyaan Rafax, Durano. Marka ninkii Netanyahuna, Durano, waxa isagu dagaal ayuu ku joogayaa. Laba daran mid doora weeyaan, Durano, in uu dagaal abadiyan uu ku jiro, waayo hadduu dagaalkaa joojiyo isaga ayaa kurka maqan. Maraykankuna, Durano, doorashadiisa ayaa waxa weeyaan laga dhowr sugiyo. Haddii ay gabadha soo baxdo, waxa jiri dagaalka waa joogsanaya. Netanyahuna u dama maaha. Marka waxaa la odhan karaa, Durano, in uu ku khamaaray waxa weeyaan amnigii Israa'iil, waxa weeyaan muqaawamada dhan qura kala socotay, Qasa kala socotay, laakiin maanta ilaa Yeman oo u dhoweyn bay kusoo iyaga ayay kala socotaa, Duran. Marka hubka uu ka helaya Maraykankuna, Durano, waa taa saameyntiisa waxa weeyaan dadku ay aad iyo aad uga walacsan yihiin.
Way su-aasha ugu dambaysa, Jabuuti baan imaanaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle maxaa laga ogyahay, madaxweynihii dalka Jabuuti?
Durano, waxa weeyaan maalmeedkiisa caadigii ayuu wataa. Golihii wasiirada shirkii maalintii Salaasadii oo waxa weeyaan dhegeley badan lasoo saaray, magacaabid waxa weeyaan golaha wasiiradu soo saaray, isaga ayaa shir guddoominayay Salaasadii. Waxaan meediyo, Durano, ay aad iyo aad ay wadaan Soomaalidu ay sii bumbuurinayaan, waa kii aan kuu sheegayo, aad baa loola anfariisan yahin. Marka Jabuuti abaabul waxa weeyaan ayaa socda in sumcadda madaxweynaha la difaaco oo baraha bulshada Soomaalida waxaan ay soo dhigayaan, Duran, loo jawaabo. Laakiin waxa, Duran, taas waxa ka markhaati kacaysa in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya maalinta Khamiistii uu xagga telefonka xidhiidh uu kula sameeyey oo arrintan geeska iyo arrintan Soomaaliya iyo Etoobiya iyo MAU-gan iyo boorka Tajoora inay ka wada hadleen. Taasoo ra-iisul wasaaruhuna Etoobiya uu waxa weeyaan maalmaha soo socda, haddii ay 24 saacadood soo socda ahayn, inuu booqasho rasmiya ku imanayo Abiy Axmed Jabuuti, ayuu wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cali Yuusuf sheegay. Marka, Durano, waxaas waa propagand bay ahayd. Waa kii soo noqday dhol maalmeedkiisii caadigii iyo shaqadii wataa. Waxaas, Durano, waa kii aan sheegno, propagand bay ahayd.
Way arma ma laga yaabaa in Xasan Sheikhna ay dalbadaan inuu Jabuuti ugu yimaado oo ay yidhaahdaan arrinta hoos aan u dhaqno, maadaama Geelle uu yahay supplier aad laacib bariga Africa ah maadaama uu yahay? Ma laga yaabaa inuu isugu keeno halkaas?
Durano, way adag tahay in la iskugu keeno labadooda xaggan, laakiin waxa kolley waxa la qabanqaabinaya waxa shir IGAD ayaa la qabanqaabinaya kolley ama Uganda ayuu ka dhici doonaa. Marka in horta lagu qanciyo in shirka ay kasoo wada qayb galaan labadooduba oo xagga heshiis lagu gaadho ayaa horta waxa weeyaan si gooni gooniya, Durano, in labadaba loogu yeedho. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya horta waan hubnaa, laakiin Xasan Sheekh weli waxa weeyaan iluhu weli ma sheegayaan in gooni gooni, Durano, waa kuwan inay Xasan Sheekh diidan inay iska hor yimaadiin oo issoo hor fadhiistaan ilaa uu ka raaligelin ka baxee. Taa uu diidan yahay Abiy Axmedna waa taa in bal odaynimo Ismaaciil Cumar Geele, maadaama uu yahay hogaamiyaha IGAD, bal arrintan hoos ahaan uu furdaamiyo. Taasaa socota, Duran.
Jaamacad baa umahadsan tahay barnaamijka quruxda badan nala wadaagtay. Waxaan gudbaynaa qodobka kale ee barnaamijkeena caawa. Qodobku waa ballaaran yahay. Waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho iyo weliba shirka. Jaamacad baad umahadsan tahay. Waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho iyo weliba shirka ka socda magaalada Muqdisho. Dabcan shirkani wuxuu galay maalintii saddexaad, welina wax saxaafadeedii war kama soo bixin. Madaxdu ayagaa isxog wareysanaya. Siyaasiyiinta, caaqilka, waxgaradka ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin waa markii ugu xumayd oo ay shir isugu yimaadaan, sababtoo ah waxay ka wada hadlahayaan danahooda gaarka, waxay ka wada hadlahayaan kuraasta ay ku fadhiyaan, waxay ka wada hadlahayaan sidee doorashada u gallaa iyo iikaadiya qof iyo cod aan wada gallo, 4 bilood oo diiwaangelina, 4 bilood oo maxaan ku dhaha doorashooyinka la diyaarinaya, 4ta bilood oo dambena. Dabcan sidaasaa wararku soo jeediya, filadu soo jeediya sida wararku ay sheegayaan.
Waa shirkii ugu adkaa ama ugu xumaa oo Soomaaliya ay maamulkani yeeshaan, dhowrkaas madaxweyne iyo weliba madaxweyne. Waa sida ay wararku ay leeyihiin, sababtoo ah kama hadlahayaan sidee dalka loo difaacaa, kama hadlahayaan see Al-Shabaab loola dagaalaa, kama hadlahayaan see caalamka ula challenge garaynaa, kama hadlahayaan see Etoobiya arrinteedii aan mid midaysan uga soo saaraa. Arrimahaas oo dhan kama wada hadlayan. Waxay ka wada hadlayaan oo keliya doorashada. Kuraastan waan idinku daray hal sanoo kale oo waxaan idin qaadaynaa reer magaalnimo ah, maadaama dowlad goboleedyo aad tihiin. Idinku gooni gooni shirarka ha u qabsanina, aan isla sugno. Annagaa hal sanoo kale idinku darayna, waan isu dhowaanaynaa. Annagu markaan gaarna federaal ahaan xilliga gabagabada ay gaartana, dee abaalkaan idinku lahayn baad noo fulin doontaan, annagana sidoo kale. Arrimo noocaas oo kale ah waa sida xogaha hoose oo aan abla ablaynay siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada. Wax kale oo meesha looga hadlayo male. Waxaa jira warar sheegaya in Axmed Madoobe xoogaa giirka iska kiciyey, laakiin giir iska kicintaasi waxaa la leeyahay aad uma orod badnaa. Puntland hala doono iyo Qaatimo halkaas la waxeeye iyo dabcan faraskiisu ku kacsanaya. Dhanka kale marka la fiiriyo, waxaa la leeyahay madaxdan dowlad goboleedeed waxay meesha u yimaadeen lacagtii kabka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay uga xayirtay imaanshaha shirkan inay ku qaataan, lacagtaas oo ah dhowr malyankiiba in la siiyo. Dabcan arrimaha meesha u yimaadeen waa saas. Isku soo wada duub, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah shirkan waxaa la leeyahay waxyaaba badan baa ku hareeraysan. Waa markii koowaad oo dantooda gaarka ay uga wada hadlaan. Kursigan waa macaanya, idinka intaasaan idin waxaynhayaa, anigana hadhow abaal baa idin dhigan doonaa. Xaaladdu waa saas. Difaaca dalka kama hadlayaan, Al-Shabaab la dagaalka kama hadlayaan, Etoobiya arrinteeda kama hadlayaan, arrinta carqaladaha murugsan oo dhan kama hadlayaan, heshiisyada Soomaaliya iyo Masar iyo arrintan murugsan kama wada hadlayaan. Waxay ka wada hadlayaan oo keliya see kursigan aan kusii joognaa iyo seen dadka oo aan waxyaabo muhiim ahayn aan ugu sheegnaa kuna qancinaa mucaaradka iyo siyaasiyiinta naga aragtida duwan. Kaarto kale see u keennaa? Halkii laga dhihi lahaa hal sano baa loogu daro dowlad goboleedyada, kaarto cusub baa la samaynaya sida wararku ay sheegaya. Waa inta miiska saaran. Waxaa la leeyahay 4 bilood saasaan qabano, 4 bilood saasaan qabano, hal sanaa saa ku baxay. Kadibna lama oga meesha laga aadi doono. Waa sida ay wararku ay sheegayaan. Dabcan madaxdan hortiina taagan waxaa la leeyahay danahooda gaarka ahay meesha isugu yimaadeen. Xoogaa lacaga oo Bankiga Adduunka iyo African Development Bank iyo waxyaabahaasi kab ah oo maasha yaalana inay ku kala qaybsadaan bay rabaan. Reerba oo yaa ku leh bay madaxdii Soomaaliyeed maraysaa sida muuqata. Waayo, inta aanan barnaamijka usoo guda gudbin, sheeko cajiib ah baa ka jirta dabcan dalka Ingiriiska. Jaraa'idada iyo arrimaha dhan baa ku qoran. Boris Johnson, ra-iisul wasaarihii hore dalka Ingiriiska, baa nin iska marmar hadallada iska tuuray wey. Hadal cajiib uu soo tuuray, hadalkii baa la qaadqaaday oo ku saabsan Netanyahu. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida Netanyahu wuxuu igu yimid Downing Street. Dabcan markii igu yimidna booqasho ayuu igu yimid. Sidii aan booqashadii sheekadii u wada wadnay buu wuxuu iga codsaday musqusheeda gaarka ah oo ku dhex taalla xafiiska inuu isticmaalo. Netanyahu waanu ogolaaday buu yidhi, nin odayahoo meesha igu yimid weeye inuu musqushiisa isticmaalo. Odaygu musqushii buu galay, ilaa iyo dhowr daqiiqo ku maqnaa, tobaneeyo daqiiqo kadibna wuu soo baxay. Kooxahayga sirdoonka oo baara arrimaha baa waxay ogaadeen Netanyahu markuu musqusha galay inuu ku dhajiyey qalabka wax duuba. Qalabkaas wax duubaa wuxuu ahaa qalab aad strong u ah oo arrimihiisu ay aad u adag yihiin. Dabcan qalabkii wax duubahayay isla markiiba waa laga gaaray, kooxaheenna sirdoonka ogaaday buu yidhi. Laakiin buu yidhi Netanyahu isla sanadkaasi wuxuu booqday dalka Maraykanka, sidaanoo kale buuna musqushii White Houseka uu isticmaalay buu yidhi. Waxaana la ogaaday inuu ku dhajiyey qalabkaasi. Netanyahu meel kasta uu tago iyo xafiis kasta uu tago oo adduunkaana, inkastoo socodkiisu uusan badnaynba, qalab saasuu ku dhegsadaa. Saasaa u suuragelisa buu yidhi in adduunka wixii ka socda iyo xafiisyada adduunka waxyaabaha hoosoo ka socda sharqantooda inuu dhegaysto iyo codadkooda. Netanyahu nin ugu soo orada maaha, nin ugu soo orada. Waxaan u malaynayaa Carabahan iyo kulligoodba mar hore xafiisyadooda ku dhegsada waxaan iyo arrimahan maaragtay howlaha adduunka ka jira. Barnaamijku waa barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadanay arrimaha Bariga Dhexe, Bariga Africa iyo guud ahaan caalamka iyo dalkan Ingiriiska. Boris Johnson arrintiisii cajiibka ahayd oo la hadalhayo, aada loo hadalhayo. Marka Netanyahu nin ugu soo orada ma aha, xafiisku tago musqushaan isticmaalaya le, qalab buu ku dhegsanaya, halkaasuu kala socdaa. Dad badan baan ogeyn xataa qalabka in loogu dhejiyey xafiisyada, laakiin Ingiriiska iyo Maraykanku sirta waa is siiyeen, qalabkii meesha waa ka fureen sida wararku la sheegay. Barnaamijku waa barnaamij gaara, waxaad kala socotaan DS Somali TV. Anigoo Abduraac Abdullahi Shurax idiin soo gudbinaya. Follow, like, share iyo weliba subscribe-kuna waa xaggeena. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.